Ujeedna maanta waaxda jidadka iyo bullaacadaha waxay halkan ka hayaan shaqo culus oo aan is leeyahay ummaddan deggan magaaladan way u aayi doonaan, maxaa yeelay dhibaatay ku qabaan marka roob yimaado biyaha fadhiisanaayo hortooda. Sidaas darteed ayaa waxaan dhahnay ha la furo bullaacadii hoose, ha la qodo. Carrada arkaysaynaa laga soo saaray, carradu iyo qashinkana iskama imaanin ee dadka ayaa sabab u ah laftirkooda. Maxaa yeele hadday qashinkooda ay maaray lahaayeen, bullaacadaha godadka nagama xirmi lahayn. Laakiin markay qashinkooda maarey waayeen ay biyihii soo raaciyeen ayay waxay xirmeen meelihii biyihi mari jireen. Sidaas darteed ayaa la yidhi ha la qodo, ha laga bixiyo. Waxaa nugu soo foolle waa roob. Maadaama uu roob nagu soo fool leeyahay, waa laga maarmaan in dadaal lasii sameeyo. Sidaas la mid ayaa waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan nadaafadda, inay ka qayb qaataan inay maareeyaan qashinkooda. Haddaysan qashinkooda maaraynin, dhibaatay keenayaan. Dhibaataday keenaanna hadhow sida lagu xalliyaa way adkaanaysaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo oo gacmaha inta la isqabsado magaalada la wada nadiifsado, shaqadana la wada qabto. Cid gaar oo calaamadaysan ma jirto, waa shaqo aan wada leennahay. Ragaa saaka lasaydi meeshaas galay, dhulka hoostiisay ku jiraan, meeshaasay waxay ka soo saarayaan dhiiqadaa ka soo saarayaan. Waxaa suuragala inuu ku suuxo, waxaa suuragala inuu xataa ku dhintaa laga yaabaa. Marka maadaama qof Soomaaliyeed oo oggolaado naftiisa inuu ku biimeeyo halkaas, adigu ha ku saacidin. Marka maalin kasta inaad dadka dhibto ha ku saacidin. Qashinkaaga maareey, carrada laftirkeeda laamiga soo gelaysaa la maaray karaa. Waxaan ugu talagalnay meelaha carrada waddooyinka qaarkood waxaan dhignay interloogaan dhignay, annagoo isleh yaysan carro imaanin waddada, laakiin dadku inay nagala qayb qaataan rabnaa. Meel kasta oo waddada ciid keeni karto waa in dadku ay ka fikiraan. Sidaa darteed shaqadana waa la sii wadayaa. Waaxda jidadka iyo bullaacadana waan uga mahad celinaynaa dadaalkay samaynayaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Annaguna waxaan diyaar u nahay oon la garab taagannahay wax alle waxayna soo weydiiyaan oo aan fududay karno. Idinkana waa mahadsantihin.
Intaan furaya saana u furaya, hadda kan waa isku furnay, haddana biyaha ilaa kaan oo israacan hadhow biyaha ilaa xad.
Waxaan meeqa sanay
Kan sana walba
Wallahi dharka naga kaloo sida gudoomiyuhu. Ya gudoomiyuhu. Cumar aw xagga ma ka soo baxa markaa? Aha.
Gal inta xagga.
Xagga soo bax.
Hal god dhinacaas waa soo
Intuu soo baxa fiiriya. Waa kuwaana soo baxan.